Qodob waxaan kaga hadli doonaa xukuumadda Somaliland oo aad mooddo inay il quriya leedahay, ishaasi halkay haysiyo halkay focuska ku hayaan. Waxaan rabaa inaan qodob kaga hadlo. Sidoo kale ninkii ra'iisul wasaaraha ka ah halka iyo Soomaaliya oo kusoo wajahan meesha iyo Laascaanood, ninkaasi meeshaa wuxuu imanayo, ujeeddada ka dambaysa inuu halkaa yimaado iyo qorshaha laga leeyahayba, waxaan rabaa iyada inaan qodob isku dultaago. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilaabano, aynu soo kala hormarsanay xagga iyo xukuumadda. Xukuumadda Somaliland waa xisbiga muxaafidka ah ee Waddaniye iyo xukuumaddiisa. Waxaad moodaa inay maanta il quriya leedahay, ishaasina ay hal meel hayso. Saa la wada socoteen, maalmihii ugu dambeysay waxaa kacsanayd xaaladda Somaliland. Baryihii ugu dambeysana waxaa dagaal diblomaasiyadeed inagula jiray halka iyo Soomaaliya, oo iyadu waxa weeyaan Xamar ka talin karila, oo magaalada gudaheedii ay nimankii afka duubnaa hoobiyaha ka tuuraya. Waxaynu nahay dadkay dagaal diblomaasiyadeed kula jiraan Fiqi iyo waxa weeyaan Xamse Cabdi Barre. Fiqi oo reerkiisiba oo ay ku biireen qoladii afka duubnayd ayaa maanta dagaal inagula jira, oo Xamar waxa weeyaan kilomitir 4 ka talin karila. Adduunka hadba meel waa ka Xasan Sheekh Maxamuud ka daaya ee xataa marfashada looga soo kacayo madaxdu ay uga soo kacayso iyagoo kabadda casasite kusoo dhaweynaya. Waa tasaa loo wareegaalaysanayo. Waxaa loo wareegayaana waa sidii Somaliland loo dibindaabiyeyn lahaa. Haddaba xukuumaddan iminka arriminaysa ee uu galwadeenka ka yahay xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, xageebay aragtidooda iyo ishooda ku jahaysanta? Waxaa la odhan karaa hal il bay leeyihiin, ishaasina keliya tole waxay haysaa xisbigii hore tegay ee Kulmihii. Waxaad la socoteen maanta baraha bulshada inay xukuumaddaasi laba u kala jabtay. Qola xisbigii hore ee tegey ee Kulmiye eedayn oo dhan dhakada uga tuurtay, ole halkaa u calaale iyo wixii ka dhacay waxa geystay oo ka dambeeya xisbigii hore ee tegey. Baryo dhexe waxaa arkaysay ninkii Liibaan oo halkaa lahaa waxaa eeryanaya sirdoonkii leexsanaaye Muuse Biixi, laba gaala eeryanaya. Waxaan garan waayay halka weli Muuse sii joogo. Muuse waa kii tegeen oo codka waxa weeyaan ugu badan aynu ku diray. Haddana waxaa laleeyahay ninkaa iman doona isagaa ka mas-uula. Haddaba qodobka meesha yaallaa waxa weeye, Muuse Biixi maanta waa tegey, codkii ugu badnaa baynu ku diray. Anigaa waxa weeyaan ku jiray dadkii ka soo horjeeday. Xukuumaddana waxaan u dooranaynay inay xuduudka iyo dalkaba inoo ilaaliso. Maanaan u dooranayna inay tidhaahdo halkaa iyadaa beri baa laga yimi oo sidaasaa lagu daayey, sidaa hee ayaa lagu daayay inay tidhaahdo. Dee maanaan ka filaynin oo macquulna ma aha. Ninkii la odhan jiray Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudda Somaliland kuma wareejin. Haddana waa ogeydeen diyaaradaha in hawada loo gelayo oo laga celinayo. Maxay u faragelinayeen? In lamama joogno, lama inaan jooginba Soomaaliya, maxaa loo faragelinaya hawadeen? Haddii sidaa yaree fudud lagaga quusanayo, dhowr iyo 30 sannadood bay Soomaaliya ku daba socotaa, maxay adiga kaga quusan lahay? Dhulkani waa dhulkii Somaliland. Muuse Bixi ciidan ahaan baa looga soo adkaaday, hase haatee diblomaasi ahaan marka la eego wax badan buu sameeyey. Waad ogeydeenoo halkaa iyo Soomaaliya iyadu madaxaa faraha u geliyey, iyada sheegashadeeda ayna sheeganaysay baa khalkhal la geliyeyba oo midnimo toos loo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii waalan gaadhay hadba meel ka tegey. Jabuuti iyo Eritrea oo aan isarki karin waa kii isu maray, waa kii Masar u carray, waa kii Turkiya u carray, waa kii waxa weeyaan macdanta bixiyey, wax kasta waa kii sameeyey. Iska daa inuu ina soo farageliyey innaga isaga laftigiisii baa sheegashadiisii madow la geliyey. Haddaba fiirsada, waa intii Muuse joogay. Maanta dabadii waa laga dagaalamaya. Xukuumadda Somaliland wax dhaqdhaqaaqa oo ay wado lagama hayo. Xukuumaddan haddeer talinaysa iska daa dabadii, xataa gudihii baa maanta la farageliyey oo laleeyahay waxaa ka soo degaya mas-uuliyiintii ugu sarreeyey. Taa iyadaana waxaad moodaa inaanay xukuumadda loo qurqursanaynba. Qodob labaad oo kalena waa jirta. Wasiirka madaxtooyada oo hadlay oo hore loo waraystay wuxuu sheegay inaanu xasaasiyadba ka qabin inuu madaxweynaha Soomaaliya halkan iyo Hargeysa yimaado iyo Somaliland. Sida oo kale guddoomiyaha waxa weeyaan xisbigan talada haya isaguna wuxuu sheegay inaan u idmanayn inuu jawaabo halka iyo Xamar markuu mucaaradka ahaa. Haddeeroo la joogana hal sadar lagagama jawaabin. Keliya toole in miidiyaha la isku haysto oo laleeyahay wixii dhacay waxaa ka mas-uula qoladii hore tagtay, waxaa soo socdana waxaa ka mas-uula qoladii hore tagtay. Adigu maxaad qabanaysay marka? Adiga maxaa lagu doortay? Adiga maxaa codkii ugu badnaa lagugu doortay? Maxaa qoladii kale loo eriyey? Qoladaas waxaa bay ahayd waanu dagaalamayna, waxbaanu iska celinaynaa. Adigu nabadna ma haysid, colaadna ma haysid, diblomaasiyad ma haysid, hadal ma haysid, waxba ma haysid. Keliya tole ishaadu waxay sii haysaa Kulmiyihii tegay. Waxaa suuragal ma.
Wixii laguu doortay ma waxay inaad Kulmiyo daba socoto, se waxay dalka inta maqan inaad keento, aad difaacdo oo Ilaahayba kuuma daraadee aad hore u wado, mise waxaanu kuu dooranay inaad Kulmiyo uun daba gasho? Taa iyadaa xukuumaddaa ka jawaabi doonta. Qodobka halkaasaan kaga tegay. Waxaan u noqonayaa qodobkii labaad ee ahaa ninkaa ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu u imanayo halka iyo Laascanood. Ra'iisul wasaarahaasi hortay dagaal diblomaasiyadeed buu wataa. Dagaalkaa diblomaasiyadeedna waxaa ka dambeeya halka iyo Masar, Turkiga, Jabuuti iyo meelo kale oo halka iyo China ay ka mid tahay iyo Soomaaliya. Dalal fara badan oo ictiraafka Somaliland doonaya inay saqiiriyaan ayaa bahalkaa wata. Laba qodob baana laga leeyahay. Waxa ugu waaweyn waa mida waata la karkarinaya ictiraafkii Somaliland. Waxaa la doonayaa meeshani dee xadkii way ka tirsantay, meesha la doonaya in la ictiraafaa way ka tirsantay. Mas-uul heerkaa taaganna kama soo degin intii ay Somaliland jirtay meelaha Somaliland deegaanadeeda. Ninkaasi wuxuu doonayaa kow inuu madmadow ku furo xuduudda Somaliland iyo Somaliland gudaheeda, oo adduunyadu ay u aragto inaanay Somaliland waxa ay ku doodaysa gacantaba ku haynin. Waa qodob. Qodobka labaad ee meeshaa laga leeyahay ee looga dan leeyahay waxa weeye ninkaa isaga ahi inuu adduunka tuso inay Somaliland kala qaybsan tahay oo qaybta xaggaasi aanay doonaynba in waxa weeyaan Somaliland dal noqoto. Taa iyadana weli labadaa aragtiyood ayaa laga wataa. Haddii ra'iisul wasaarahaasi halkaa ka soo degana, hadeer tole waxaa la waday arrimaha la waday laga shaqaynaya hoos bay u dhici doonaan. Xukuumadda haddaba waxaa la gudboon inay arrintaa ka dagaalanto, diblomaasiyada inay kaga dagaalanto, ciidanna kaga dagaalanto. Ninkaasi inaanu meesha imanin, Hargeysa oo aanay ka arriminin ayaa hawadeeda diyaarada laga celinaya. Waar maxay kuu jirtaa? Waa tani afar inan oo yarar baa kaaga gudbanay. Haddaad afarta koonaba ka martay Qorilugud iyo Ilaahay kuma daraaday halkan meesha la yidhahdo Yeyle iyo Ilaahay kuma daraaday Guumays iyo halka iyo Ceeri Gaba nawaaxigeeda aad hal maalin kaga dhaqaaqdo, waxaa laaliya waxa iska waabin karaan ma jirto. Ninkaa isaga in layska hortago aanu meeshaa tegin oo ay Somaliland ka hortagto ayaa loo baahan yahay. Hadday isa ka hortagi weydo, iyada cididada calool ku jirto, waxaana ka mas-uula xukuumadda haddeer talinaysa. Kii tegay baa ka mas-uula, suuragal maaha. Nin tegey soo hadalqaadkiisu nin jooga ayay cay ku tahay. Waa sidii qolada yidhahda halkan ayna eryadayaan sirdoonkii Muuse Biixi oo kale ayay la mid tahay. Muuse waa iska tegey, idinkaa laydiin doortay, idinkaa ka mas-uula. Ra'iisul wasaarena kama soo degayn markuu joogo, cid kalena ma imanaynin. Iyadaabay Soomaaliya madaxa faraha kula jirtay. Waxaa laydinka baahan yahay idinkaa meesha laydin doortay saa u difaacan lahaydeen hadda.